Munaasabad lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey shaqaalaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdi Daahir Camuud, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo sida oo kale ururada shaqaalaha kala gedisan. Waxaana halkaasi hadalladii laga soo jeediyey ay intooda badan la xidhiidheen hambalyo loo jeedinayey shaqaalaha kala duwan ee Somaliland, iyada oo sidoo kalena carabka lagu dhuftay duruufaha kala gedisan ee haysta shaqaalaha.
Shaqaalaha had iyo jeer dibadda laga keenay iyadoo farsamadiisii dalka laga heli karayo, waxaanu ka shaqaynayay cid taqaana iyadoo halkan laga heli karayo. Waxaa laga yaabaa markaas saaraya inay ku andacoodaan kuwa keenaya waxaan laga aqoon halkan baan ku keenayna. Laakiin hadday taasi run tahay, ninkii 2004-tii la keenay muxuu joogaa ilaa maanta?
Lahayd waxay ahaayeen nimanka kaboolayaasha farsamayaqaanka ah ee kabaha u samaynaya dadka, taasoo ay toodii meeshaba ka baxday, aanay cidina kuma soo darin, ama shaqaalaha dowladda ha ahaato ama shaqaalaha rayidka ha ahaatee, xaquuqday lahaayeen aan meeshaba lagu soo darin.
Wax sameeya oo shaqaalihiisa qiimeeya oo yidhaa 8-dii saacadood waad dhammaysatay, 8-daa overtime miyaad shaqaysan ee kale way jiraan. Laakiin mashaakil waxa weeye inta culaadisay nala liiskareeyey ililkaas uu hadlayaa, waxa weeye kaa iyo kaa iyo shaqaha siinina waaba naloo jiraaba. Runta markaan ku sheego, waxa weeye waa la macaashay, baacishtariguna way macaasheen, shirkaduhu way macaasheen, baanaanka iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo mid waliba way macaashtay, waa la dhergay, ma garata? Waxa weeye waxaa lagu soo celiyey.
Rayslayaasha hadday tahay huteelada, hadday tahay maxaan ku dhahdaye dhismaha. Ururkii marka uu waado runtii garab dowladeed oo ilaashanaya, wuu burburayaa. Shaqaalo burburayna waxa ay dhaawacaysaa dowladnimadii.
Oo wax yar laga qaado, dowladduna ay wax ku darto, intuba waxay wada heli karaan adeeg bilaash ah. Bishii 12aad ayaa waxay tegay dalka Turkiga oo kaga qayb geliyay shir ururada caafimaadku ay kaga qayb gelayeen. Waxaa yimid 65 dowladood ururo ka socda. Waxaa la casuumay 250 ergey. Waxyaabaha runtii qiimaha leen halkaa ka soo ogaanay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihin wax loo yaqaana health financing, dhaqaalihii qaabkii caafimaadka.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa ama halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaale weynaha Somaliland, hadday noqoto kuwa dowliga ah iyo hadday noqoto kuwa madaxa bannaanba, maadaama ay maanta tahay munaasabadii maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha weynaha adduunka. Waxaan ugu baaqi lahaa in xisbiyada ay ku doortaan, ay ku xushaan ka hadlaya dantooda. Haddaad eegto saddexda xisbi qaran.
Fooqyo badan baa la dhisay, waa runtooda, maasha Allah weeye. Dhaqaalo fara badan baa ina soo galay, Ilaahayna abaaraha inaga soo jebiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambaryada aan u dirayo shaqaale weynaha, shaqaalaha dowladda iyo kuwa rayidka, laakiin wasaarad ahaan annaga waxaanu idinkala soo qayb galnay qaybta rayidka ahaan baanu anagu ka soconnaa, annagoo dowladdii ka tirsan, annagoo dowladdii ka tirsan oo dowladdii dee aanu ka tirsannahay, haddana annaga daryeelka shaqaalaha rayidkaa ayay mas'uuliyadda ila waa la kala leeyahay wasaaraduhu ayaa lana siiyey.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.